Bixinayno degmada Salaxley oon maanta celi iminka joogno iyo deegaamo badan oo hoos yimaada iyo deegaamo badan oo runtii iyaguna aanu safar ku mari doonno. Waxaanu runtii muddo 3 cisho ah aanu kormeeri doonnaa deegaanka iyo dadka iyo duruufta ay ku sugan yihiin iyo xaaladaha kala gedisan ay ku jiraan. Intaba runtii waxoogaal baan u noqon doonnaa. Horena waan u ogeyn kolle oo dadka waan isku xidhnayn, laakiintiise hadda maadaama lagala wakhti iyo wacdi doorasho, waxaan dadkii deegaankaba u maraynaa runtii halkii aanu runtii dan u aragnay inaannu ku tilmaamno, aanu ku guubaabino oo ah inay xisbiga Kulmiye codka siiyaan, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye inay codka madaxweynaha siiyaan baan runtii aanu ku midaysannahay, dadkana aan u sheegaynaa. Muuse Biixi Cabdi insha Allahu waanu soo noqon doonaa, waanana guulaysan doonaa haddii la idhaahdo. Waana wakhti doorasho, tartankana waa runtii waxaa loo sameeyey maalinba dee runtii muxuu ahaaye tartankaa la gelayaa, ummaddaa iyo shacabkaasaa kala garsoori doonta oo kala xaq soori doonta oo markaa codka siin doonta. Markaa kasokow adeegyada halkan aan ka bixin doono maanta aanu sidno kasokow ee adeegyada asaasiga ah, waxaa ku lamaan in aanu runtii xisbiga, inaanu runtii musharaxa iyo deegaankaba aan u sheegno inaannu dhisayno musharax madaxweynaha xisbiga Kulmiye haddii ala idhaahdo. Taasaanu iyaduna aan runtii iyaduna aan naga marnayn. Waxaan runtii Ilaahay ka baryayaa doorashadaas inay mid wanaagsan oo Somaliland guul u soo horseeda noqoto, waana guushana ilaa iyo saacadda ugu dambaysa sanduuqa codka lagu rido runtii cid sheegan kartaa ma jirto. Sanduuqa waxa ku dhaca unbaa lagu kala baxayaa, cid walbana ku qanci doontaa haddii ala idhaahdo. Annaguna waa dadaalaynaa, waxba la hadhi mayno insha Allahu, waanan guulaysanaynaa. Taasun baan shacabka iyo ummaddana la wadaagaynaa. Xisbiga Kulmiye guulaystay, iminkana markii saddexaad runtii tartan ugu jira. Marka insha Allahu intaasaan ku soo ururinayaa. Aad iyo aad u mahadsan.